Sanadkii saddexaad ayuu hogaaminayaa waxbarashada dugsiyada sare ee Somaliland. Dugsiga sare ee boardingka ah ee hoyga Qoryaale ayaa sanadkanna ku guulaystay inuu kaalinta koowaad ka galo imtixaankii shahaadiga ahaa ee laga qaaday dugsiyada sare ee Somaliland, kadib markii 25-kii arday u fadhiistay imtixaanka ay dhammaantoodba ku baxeen darajada ugu sarraysa ee eeda. Eegas Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, Suldaan Guuleed, waxgarad, mas-uuliyiinta shirkadaha Dahabshiil iyo jaamacadda Shifo, maamulka degmada Qoryaale iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa kala qayb galay farxadda ardayda dugsiga sare ee boardingka ah ee Qoryaale iyo macallimiintooda, hambalyana u diray ardaydii guulaysatay.
Munaasabadan aynu isugu nimi waxa weeyaan waa dafcaddii afraad ee dugsiga sare ee Qoryaale ka qalin jebisay, waana dafcaddii darajo saraysantii dugsiga afartii dafcadood ee soo maray. Marka Jamhuuriyadda Somaliland laga hadlayo, kaalmaha ugu sarreeya ka gashay ee dalka ama tontabka markii uu dalku socday sideedda kaalmood ku lahaa, afartii dafcadood ee isku xigay ee dugsigu soo maray afartaba waxa weeye wuxuu ka kelayey dalka iyo waxa weeyaan iyo gobolkaba wuxuu ku lahaa kaalmaha ugu sarreeya ama kaalmo wanaagsan buu ka gelayay dugsigu. Waxa weeyaan sida ka waraysan waa dugsi dawliya, waxaana aasaasay dee deegaanka degmada Qoryaale iyo dowladda Somaliland. 25-ka arday, 14 arday waxay ku baxeen A+, darajada A+ ay ku baxeen. 10 arday waxay ku baxeen A normal bay ku baxeen. Hal ardayna wuxuu ku baxay A-. Waxa weeye dugsiga ugu sarreeya gobolka iyo jamhuuriyaddaba waxa weeyaan waa annaga wey, waa A+ bu dugsiga celceliska dugsiga. Waxa weeye ardada dugsiga ka qalin jebisay 25-kan iyo intii ka horreysayba waxay ka yimaadeen dhammaan gobollada Somaliland bay ka yimaadeen.
Ujeeddada ugu weyneen halkan isugu nimi waxa weeye inaynu mucasalaamayno oo u hambalyayno ardaydii guusha inoo soo hoysay.
Waxaan u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magacii guddiga dugsiga ee hoyga Qoryaale, wixii halkan laga qabtay oo ay ummad badani wax ka qabatay. Dawladdu waxbay gelisay qiimo leh.
Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa ardayda, waxaanu ammaanaynaa macallimiintii iyo maamulkii.
Waxaan u hambalyeynayaa una ducaynayaa ardayda guusha ay gaadheen xagga waxbarashada ay ka gaadheen.
Waxaase aan aad iyo aad u codsanaya in wasaaradda ka codsanaya in miisaaniyadda uu u baahan yahay si uu baahidiisu u xidhanto iskuulka, haddii Ilaahay ka dhigo sanadka soo socda la dhammaystiro.
Waxaan bogaadinayaa ardayda qalanjabisa 25-ka ayaan runtii bogaadinaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa aqoonta ay barteen in Ilaahay ku anfaco.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, waxa wacan waa loo duceeyaa, inuu Ilaahay barakeeyo ardayda, deegaanka iyo waalidka.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda aynu u xafladaynayno.
Annaga horta marka ugu horreysa iskuulka wixaanu tari jiray ama Dahabshiil Group ahaan ka soo bixi jiray sidiisii baan u wadaynaa. Laba baahiyood baa la sheegay, hooliya baa la sheegay iyo dayr baa ugu daraa. Dayrka bannaan inaa isoo raacisaan oo isoo waraaqihiisa soo raacisaan oo aan anigu qaado guddoomiyuhu geeyo, taasana ballan qaadin horta.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa ardaydii guulaysatay.
Waxaan Jaamacad Shifa ahaan maanta bilaabaynaa sana dugsiyeed kastaba inaan shan arday insha Allahu tacala scholarship idinka qaadano qabtaan, laakiin shantaasi waa shan joogto ahoo weliba xagga dhibcasaraynta iyo meelaha in laga eego. Dee anigu shakhsiyan maba arkaye, bal ardayda xagga tamarta waxbixinta iyo awoodda kuwa u baahan in lasoo kiciyo in kuwa xaggooda laga eego.
25 arday oo darajada ee ku baastay oo iskuulkan ee boardingka ah ee Qoryaale ka soo baxday, magac bay u tahay iskuulka iyo degmada iyo gobolka iyo qaranka intaba. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay meel wanaagsanna mariyo, iskuulkuna uu halkaa ka sii socdo. Waxaan iyagana gaar u ammaanayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta ardayda oo ku soo tabcay ardayda. Brofesor Caraale wuu mahadsan yahay, shan arday oo caafimaadka barata ayuu qaatay oo weliba joogtaa. Aniguna Maxamed Muraad ahaan shantaa shantooda ayaan qaadan doonaa biidni illah.
Ardayda, waxbarashadu waxa weeyaan ama cilmigu waxa weeyaan garashada shay aad xaqiiqadiisa garato, waxaanu ku yimaadaa dadaal. Maanta dugsi saraa ka baxdeen, kaalimo aad u sarreeya baa keenteen, dalkii iyo waalidkiinnii iyo ehelkiinnii iyo asxaabtiinniba waa ka farxiseen, idinkuna mustaqbal baa samaysat. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad jaamacadaha dadaalka sii wadaan.
Farxadda la qaybsanaya ardada qiimaha badan ee u soo hoysay qaranka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Qoryaale, oo maanta quruxda badan ee soo hoysay guulaha runtii la taaban karo.
Ugu dambayntiina ardaydii guulaysatay ee dugsiga sare boardingka ah ee Qoryaale iyo macallimiintooda iyo dadkii kala qayb qaatay waxbaridda ardaydaasi ayaa halkaasi lagu abaalmariyey. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.